Wiilashii la afduubtay, sida ay sheegeen oo mar kale soo hadlay, waxa ayna sheegeen in aabbahood iyo walaalkood uu xiran yahay oo xabsiga la dhigay. Yaa dhigay? Qoladii ay ka cabanayeen qaraabada la ahaa ayaa xabsiga ku tuuray baa layidhi. Aabbihii waxaa lagu shaabadeeyey inuu waalo yahay, sidaas baa xabsiga loo dhigay bay leeyihiin. Wiilkii kaleetana darooge ayaa maaragta la siiyey bay leeyihiin, isagana waa xiran yahay. Sidoo kale hooyooyinkood ayaa baraha bulshada ka hadlay oo la keenay, muuqaaladooda ayaa la wadaagaya. Bal marka hore ila daawo wiilkan lagu magacaabo UK iyo wiilkan isaguna la dhashay ku aabbaha ah lagu magacaabo Cabdi oo xaaladii mar kale dib uga hadlay kadib markii ay dhowr maalin aamusnaayeen. Hagaag.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama. Alxamdulilah, aniga Cabdi maanta isla joogno. Aabbo iyo Ibraahim oo shalay la joogo, markii aniga waa cabtooy laydhahaya xiran, hadda aniga Cabdiya cura. Waxaan kaloon rabaa oon aan arkayay markaan aniga aan dhaartay kadib ha hadlaynaa islahay, laakiin waxaa dhacday in oo odayaasha Kabaale ay soo istaageen, hooyaday iyo Cabdi hooyadiisna, eedo iyo hooyo labadaba lasoo istaajiyaan arkaya. Ayagana aabbo iyo Ibraahim ay fadhiyeen, qof kale fadhiya adoo ahaay, qofka waa cabtooy la dhahayna anoo ahaay. Cabdi, oo ummadda Soomaaliyeed waxaa u caddaynaya ani ma cabtooyaan ahay mase qof nadiif? Soo dhawow, Cabdiyo.
Waa dhawaa, Soomaali weyn. Wallaahi ninkan UK waa kanaa, hadda waa isla joognaa. Ninka Ibrahim waa is soo aragnay. Ninka Ibrahim nin xorriyad haysto maunan ahayn, UK-ne wuu cabsan yahaa la dhahay. Wallaahi un meeshaas Soomaali weyney wax weynaa ka qaldanaay. Wallahi wixii ka qaldanaayne waxay soo fiijiyo walaalkay ii keeno waay, ma fahanti? Marka wallahi cadaalad meeshaas ma taalo. Ninkaas walaalkeeyana waxaa waaye asaga naftarkiisa hadda daroogeysano meel ku xiran. Aabahey waa asagana waa waalan yihi inta dheheenay meel ku xiran, ma fahantay? Wallaahi anigi ninkan waa nabad qabnaa. Waxaa waaye anaga wax aniga aan hadda tabaheena ma lahan, seefaan nahay, ma fahantay? Alxamdulilah. Wallahi un anaga cid ma haysano kowdhe, waxaa la daba taagan yahay anaga waay. Anagana waxaan rabnaa xorriyaddeena. Soomaali weyn waa ujeedaa meeshay wax ka qaldan yihiin.
Allahu akbar.
Ma fahanta adi? Wallaahi anaga cid ma haysano, curhana laga dhiga sharciga.
Ewelna cid ma haysan anagu, haddana cid ma haysan.
Almid anaga sharcigana la daba dhigaayo, maaragtay, sharci nin wax xaliyaa la daba dhigaa, ma fahantay? Anaga cid aa fakadkana ma lahano, anagaa nafteena lasoo fakana, ma fahanta adi? Nafteeda qofta nafta dee lasoo fakatana waxaa laga rabaa in laga haro. Anaga marka Soomaali weyney waa nala daba taagaya, ma fahantay?
Weliba dulmi.
Dulmi cadaan maas ka jira, ma fahantay?
Weliba fiiri, ummadda Soomaaliyeed ee haddaan anigu caas waalideyn ahay oo adeerkay wixii aan ka sheegay oo aniga nafteeda laigu yimid markaan xaqiiqda ka hadla caas waalideyn ku naqaahay, igaarkiisa Cabdullaahi markuu adeerkiisu aabahayga ee intuu bug dhibo oo xabsi dhigay, asigu wuxuu ku yaamiyaa ahlu khayr, igaar wanaagsana. Aniguna markaan xaqiiqda iyo waxa laygu sameeyey aan sheegay, caas waalideynaan ah. Gartaasna idinkaa nii dhiganaa, gar allay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed ee annaga xorriyadda alxamdulilah waa haysanaa aan ku hadalno oon xaqeena uga hadalno, laakiin weli banaanka aanan xor u ahayn inaan aadno. Ibraahim aabana xabsiga ku jiraan, kulley toole maxkamadaa la keenaa la dhahay. Haddii maxkamad la keenana oo aynan maxkamad qasaba ahayn, waa la arki doonaa uun aabbo inuu afka furtaa rajeyna haddii Alla yidhaahdo.
Insha Allah.
Insha Allah.
Horta wiilashani waa wiilashii iyagu soo baxsaday sida ay sheegeen. Wiilkan UK baa la yidhaahdaa, kan kalena Cabdi baa la yidhahdaa. Cabdi waa wiilkii odayga habeenkii koowaad oo hadlaayay iyo Ibra ay hadlaayeen la fadhiyey ee indhaha taagtaagaya weye. Isaguna waa soo baxsaday, labadanba wada jooga. Waxa ayna leeyihiin inagu maanta waa caafimaad qabnaa, laakiin aabbe iyo Ibro ayaa maaragtay Ilaahay kuma sama diidee xabsi ku jira baa la leeyahay. Iyagaa la haystayaala oo aan xorriyad haysan oo afduuban baa la leeyahay. Ma aanan arkin laamaha ammaanka oo toos usoo maaragtay farageliye, ma aanan arkin. Midda kale waxay sheegayaan in maxkamad la keeni doono. Maxay tahay maxkamadda la keeni doono? Oday aabba maxkamad baa la keeni doonaa iyo wax noocaasi bay leeyihiin. Waa maxay tahay? Ma dembiga uu galay maxaa waaye iyo maxkamadda loo soo wadaay maxaa waaye? Ninkii kale ee Ibra ahaa isagana mar hore ugu dambeysay muuqaal soo dhigo, 4 maalin ka hor ayaa ugu dambeysay, maba joogaba, muuqaalba ma soo dhigin. Marka meeshaas far baa ku godan. Haddaba waxaan isla dhegaysanaynaa hooyooyinkood. Labadan wiil waa isku aabe, labadoodii hooyo ayaa la maaragta hadlaya oo baraha bulshada ka hadlaya. Idaacad baa lasoo fariisiiyey. Marka ila Qiimey shucuurta hooyooyinka, ila qiimey qaabka markay hadlayaan. Waxaa weeye dad xornimadooda u hadlaya miyaa, ma dad iska hadlaya, ma dad laga hadashiinayaa? Bal ila qiimey.
Adeer Yuusuf inuu ilmahayga adeerkood uu yahay, aan dhibaato ku qabin, oo asaga gacanta nagu haayo, oo ilmahayga waxbarashadooda la daalaa dhacaayo, oo biilkeena la daalaa dhacaayo, oo guri noo dhisyey, oo ilmahayga gacanta ku haayo. Dhib kuma qabno, ilmahaygana qof u afduuban ma jirto. Hal wiilalaa naga maqan, laba wiilaa naga maqan. Ilaahay uukana ha soo aruursho. Hadday gacan cadow ku jiraanna dowladdan ka codsanayna inay gacanta noogu soo dhigto. Wax dhiba oon ku qabno adeer Yuusuf Ibraahim ma jirto. Muxuu ahay, waa ilmahayga adeerkood, waa waalidkood. Ninkaan ka hadli lahayne beriga asaga maahan, waa ninkaan u hiilin lahayn oo garabkiisa istaagi lahayn waaye. Waxa social media la wado waa been, waa kadaa'iblooshin. Ilaahayna waxaan ka tuugay aakhiro iyo adduun ilaahayna ku cadaabo. Aniga dhib ma qabno, asagaa gacanta nagu haayo, gurkiisahaan degannahay, ma afduubnin, dhib ma qabno. Cabdi Muuse hooyadiisaan ahay, Ibraahim eedadiisaan ahay, ilmahaygow la dhalayay. Cadaawo hadday tahay kulligeenaaba ka wada gaashaamo lahayn. Haddana muxuu ahay, waxaan ka codsanaya Yuusuf Ibraahim yaa la ajaafanaynin, yaa la ajaafanaynin. Muxuu waa nin mas-uul ah oo dowladda xil ka haayo, dadka wareejihaayo, iimaanka irsaaqad ka gasha Allah, Allah meel kale ka siiyo.
Okay, maamadani waxay dhashay wiilkan Cabdi ayay dhashay. Hadalkeedana wax badan baa ka dhex muuqda run ahaantii. Maaragtay, bal adigu maxay kula tahay weji furnaanta iyo qaabkay u hadlayso, hadalkeedu uu yahay? Midda kale, waxyaabaha yacni la isweydiin karo waxaa weeye, waxay dhahdeen ninkan lagu tuhmayay inuu maaragtay dhibaatada isagu geystay, isaga ayaa gacanta nagu haya. Waa point weyn pointigaas. Gurigiisahaan degannahay, isaga ayaana gacanta nagu haya. Dabcan qof gurigiisaa la degan yahay, gacanta uu nagu hayana, macnaheedu waxaa weeye haddii biil loo baahdo iyo haddii loo baahdo waxbarasho, caafimaad loo baahdo, waxaasoo dhanba isagaa qaabilsanay ka dhigan tahay. Qofkaasi siduu u dhaqmi karaa? Wuxuu u dhaqmi karaa sida inuu isagu waxaan oo dhan leeyahay buu u dhaqmi karaa. Haddii ay dhacday arrintaas, ay sax tahay inuu gacanta ku hayana, dabcan wax badan baa suurtoobi kara. Marka waa lagu qasban yahay wax kasta oo dhaca in la qariyo oo la duugduugo, waa lagu qasban yahay. Haa, sababtaasoo la xiriirta inaan xor laga ahayn. Marka koowaadba, nimankan dhallinyaradana waxa ay leeyihiin aabbo waa xiran yahay oo waxaa lagu shaabadeeyey inuu waalan yahay. Ma maqlaysay ninka le Ebro? Waxaa leeyahay waxa weeye daroobuu maaragtay isticmaalay. Labadooda waa xiran yihiin, maxkamad baa la keenaya, waxaas bay leeyihiin. Marka gartooda Soomaali bay soo dhex dhigteen, maadaama Soomaalida dadkii Soomaali ay soo dhex dhigteen, innaguna Soomaalidii kale aysan gaarin baa gaarsiinaynaa, si nimankan haddii ay xorriyad u baahan yihiin u helaan, haddii ayagu gardaran yihiin gartu ay ugu caddaato, haddii laga gardaran yahana waxa weeye ay gartooda usoo baxdo. Okay, hooyadii hadda hadashay waxay ahayd ninkan Cabdi hooyadiis bay ahayd. Ebra hooyadiis iyo UK hooyadiis baa hadlaysa hadda.
Waxa mahan laga sheegayo oo baraha bulshada yaalla waa been. Ilmaha dhidhina oo warka laga duubayo waa naga maqan yihiin. Adeerkoorna waxba nagama hadlayn, asaa korshay, dadka dhammaa og. Laxuu naga hadleeya ma jiraan. Meel usuguna geeyo jawaan joognaa, asigaa maalin daama garabka naga taagan, walaxuu naga hadleeya ma jiraan. Ilmaha waa nala kasirow haayaa, waxa la sheegaya been waayo. Raalli ha la ahaado, ilmaha yaa nala kasirin, adeerkoodna hala daayo, walaxuu naga hadleeya ma jiraan.
Okay, maamadana waxaa weeye iyadana boontiyaal kalea ku jira hadalkeeda. Maamadii hore ku raacdo waxay tiri isagaa ilmahan korshay, gacantana isagaa nagu haya, halkuna geeyo ayaan joognaa, halkuna geeyo ya ayaan joognaa bay tiri. Ma fahantay? Hadalkaasi hadal weyn waa isaguna. Nimankanna waxay leeyihiin haddaan xornahay, inagu innagaa xor ah, weli waa nala raadsanayaa. Dad alla qof allaala qofkii maaragtay garab noo noqday baa la raadsanayaa, dhibaato lagu hayaa. Waxa weeye Ilaahay kuma samadiidee, innagana in nalaga haro ayaan rabnaa bay leeyihiin. Markaad eegta akoonka Ibra, waxa uu soo geliyay muuqaal uu soo geliyay waxaa ugu dambeysay 4 maalin ka hor baa ugu dambeysay.
Kadibba sooma hadlin, fariintiisa lama arkin. Qofku dee qof baraha bulshada isticmaala oo TikTok u badan, mar kasta muuqaal maalin dheyri muuqaal soo gelin jiray, ee hadda wax muuqaalaba aan soo gelinayn, ya waxa weeye xaaladdu xaalad ciirciiri karta weeye, oo si kastaba loo fasirin karo, si kastana loo fahmi karo. Marka nimankan dhallinyarada ah waxaan leeyahay dad laamaha ammaanka iyo dadka in qof kasta oo maaragtay arrintooda wax ka qaban kara ama caawin kara, nimankan dhallinyarada ha loo istaago. Waxa weeye maxkamadba ha la keeno, iyagana maxkamad ha la keeno, ciday ka taban wax ka tabanayaan maxkamad ha la keeno, si toos ah ha loogu kala gar noqo. Dhibaatada ugu weynna waxaa weeye qofka laga dacwoonayaa waa qofkii haddii qof isqabsadaan garab u noqon lahaa oo dowladda ugu jiray. Marka dhibaato weyn baa halkaasna ka jirta. Marka aad baad mahadsantihiin, wixii kasoo kordhaan arki doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.